Gurigan, derbigan injineer baa sameeyey, laakiin injineerku wuxuu abuuray iyo Ilaahay wuxuu abuuray ma isku mid ba? Isku mid maaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan jirin yuu ka dhigaa wax jira. Laakiin derbigan geed buu ahaa markii hore, geedkii baa la soo jaray. Ninkan waa qorqoray, safiituu ka sameeyey, alwaax buu ka sameeyey. Kan geed buu ahaa, waa la soo jaray, ama cudbi buu ahaa ama boolya wuxuu ahaa, waa la soo jarjaray, waa la sameeyey, warshad baa la geeyey, waa la bedelay. Wax jiray waxay ka dhigayaan sidii uu ahaa bay ka bedelayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala abuurkiisu wax aan jirin buu wuxuu ka dhigayaa wax jira. Bani aadamkuna wax jira oo Ilaahay already sameeyey oo abuuray bay waxay beddelaan, qaabkiisi bay beddelaan. Horta fiiri, wax kastoo carrada korkeeda saaran, wa kullu maa fawqa turaabi turaabu. Wax kastoo adiga hadda kula qurux badan oo dhulka korkiisa saaran ciid baa laga sameeyey, ciidday ka yimaadeen. Aniga ciiddaan ka yimid, ciiddaan ku noqonaysaa. Minhaa khalaqnaakum, carraan inka abuurnay. Yaa iga abuuray? Allah. Wa fiiha nuciidukum, iyadaan idinku celinaynaa baa Alla yidhi. Wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, ayadaana inka soo bixin doonaa mar labaad. Yah, carraa lagaa abuuray, waana lagugu celinaya, iyadaana lagaa soo abuuray, lagaa soo bixinaya mar labaad.